*22#.
Cabdixakiin Khadar Daab waa wiil yar oo aragga naafa ka ah kuna nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Cabdixakiin waxa uu Ilaahay awood u siiyey isagoo aan waxba arkayn inuu sheegi karo lambarada moobilka marka uu maqlo shaqadhooda.
Two,
Sidoo kale waxa uu Ilaahay awood u siiyey inuu dhegihiisa dhaqdhaqaajiyo. Haddaba wiilkan yar ee mucjisada ah waxaa warbixin naga siisay hooyada dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Horn Cable TV iyo inamada inaga duubaya shaqaalahoo dhan aad baan u salaamayaa. Inanka yar moobilka markasta oonu garaacayo qof u eeg istaaga wuxuu odhanaya lamarka noocaya noocaasad qaraacday, dusha ayuu ka garanayaa. Caruurteyda kale ayaan ku eega, midh ma ka garanayaan, isaga oo keliya unba heybadana gaar u tahay. Saadka haddaad gasho wuxuu odhanaya masaadkii wuu sheegaya, lambar kasta ood gasho wuu sheegaya, wuu garanayaa.
Markaa muddo intee leeg ayaad ku arkaysay mucjisada noocana?
Iminka dhowr sanaba waan ku arkay. Intii hore looma fiirsan jiray, laakiin iminka intii dambe moobilka tab qaadaba maxay ahayd, xataa haddaad dabka geliso qiyaasta inta ugu badan dushuu ka saaraya. Wuxuu ku odhanayaa intaasuu marayay. Markuu kaco wuxuu ku odhanaya intaasuu maraya, qiyaasta wuu isku beegmataa saacadoo kale. Markuu idhaa intaa weeyaan waqtigaas waxoogaa marka kasoo wareegto, haddana wuxuu odhanaya waa intaasoo kale, saacaddu waa ku beegmataa. Waxaa nagu si layaab badan markan aan moobilka qaraacayno halkaasoo kale iska taagan isla qof lacag u dir buu odhanaya, way adigaas saadkii galay, lambarkaasaad lacagtaa u dirtay. Waxyaaba inta badan isaga ayaaba ii sheegaa. Talabaad arag ayuu naafa ka yahay, mir ma arkayo, waa dam. Moobilkana aragtidaad ku tusisid mahay, adigoo kasoo jeediyey oo halkaaba iska jooga koonaha ayaa wax walood isticmaalsaba halkaa uu ka sheegay uu odhanaya waxaasaad wadaa.
Dhagaha iyo maxaa la yidhaahdaayey maqalka moobilka ma ku wada ogeed adigu?
Waan ku ogay. Ciyaalka kaga xaraabaysta. Cabdixakiin uu dhege sidii dhe wuu odhanayaa. Taa intuu socdo ayuu la odhanaya Cabdixakiin uu garbaa soo saar. Laga yaabaa inuu sida shabeelka dhaho inuu garbihiisa haddaba u saaro. Marka ninkan waa iska mucjisa caadiya.
Markaa isagu mu isagoo indhoola abuu dhashay oo aragga naafo ka ah, mise markii uu yaro koray ayaabuu aragga naafo ka noqday?
Isagoo ilaa sanad meelahaas anuu ku arkay.
Intee inay ku jiraa markaa?
Marka waa 8 jir weeyaan.
Waxbarashadii waxaa ma ku dayday?
Waxbarasho wuxuu leeyahay, waxbarashadan dee dadka caadiga maaha, laakiin waa waxbarashada indhoolayaasha ayuu la dhigtaa, ree qur-aanku bartaa.
Markuu wax baranayo amba uu gurigii ka baxayo, waxbarashadiisii oo kale ma u akhrinayaa sidan uu u sheegayo taleefanada amba uu arkayo waxbarashadiisii oo kale, si markaa markii la weydiiyo amba halkii uu marayay amba wixii loo soo dhigay si saxa markaa ma u sheegaya sidan oo kale?
Haa, waxbarashada aad bay iskugu fiican yihiin. Qur-aanku aad buu jecel yahay, qur-aanku dhegeystaa. Guriga iyaga hadduu wax kale ka dareemo iga baktiya buu odhanaya ama uu iskaga kaya baxaya. Carruurta kale waxay daawanaysa lama daawado, isagu waa mucjiso ka gaar carruur.
Imise caruur ayaad dhashay?
8 carruur ayaan haystaa maama.
Sideedaadaa caruura ma isagoo keliyaata ayaa aragga naafa ka ah oo mucjisada uu Ilaahay ku abuuray, mise waxaa jira qaar kale oo la mid ah?
Waxa weeyaan 8 caruura, markaa 3 baa aragga naafa ka ah, sababtana isagun baa le.
Wiilkaaga weli wax dhakhtara ma la kaashatay? Balse maxay ku dhahday haddii aad la kaashatood geysay?
Haa, saddexdoodaba waan wada kaxeeyey. Inanta weyne waa 10 jir, isagu waa 8 jir. Dhakhtarka Manhal baan geeyey, wuxuu guri dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo. Rabuudhuu sameeyey, dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dabad mooyaane. International baan geeyey, waxa lagu yiri dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dabad mooyaane. Dee waxa maxay amba hay'ada amba dowladda amba wax madaxweyne amba cidi caawisay midna ma jirto. Iyaguna waxay ugu dhahaan waddanka waxba kaagama qaban karno, aniguna waan awoodi waayay.
Istaahil Cismaan Cabdi oo ah hooyada dhashay wiilkan yar ee mucjisada ah ayaa bulshada ka codsatay in ay soo caawiyaan kuna taraan wixii awoodooda ah.
Waxaan ka codsan lahaa, waad dareemaysaa hooyo 3 carruur oo naafa haysata oo aragga naafa ka ah. Inanta ugu yar waa 4 jir, isagoo inankaygan maxay mucjisadiina waa 10 jir, inantayda kale waa 11 jir, sanadkii 10aad bay ka baxday oo 11 jir ba madaxa la gashay. Marka maxay ahayd cideeda wax ku tarsa saddexda carruur ee la yidhi dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, dabeed mooyaane, ciddii wax ku taraysa waan soo dhaweynaya.
Cabdixakiin Khadar Daab waa wiil yar oo mucjiso ah oo aragga naafo ka ah, balse markii uu maqlo moobilka dhawaqiisa amba wax loo geeyo amba qof la garaacay ha ahaato ama saad ha ahaato, wuu kuu sheegayaa. Bal waxaynu eegi doonaa sida uu u sheegayo.
1*3 4 0*22#.
Cabdixakiin, goormaad haba isku aragtay inaad aragto moobilka maqalkiisa oo aad sheegi karto?
Baryahan baan isku arkay.
Haye, moobilka oo kale iminka haddaa qof la garaacayo, hadday saa tahay, sideed u dareemi kartaa?
Dheedhiisaan kala wada garanaya.